Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana ahay anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan wadajir ah la qaatay madaxda maamulada dalka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay walwalka xildhibaanadu ay ka qabaan heshiiska doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka baaqday hadaljeedintiisa xuska 75aad ee aasaaska Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay welwelka ay ka qabaan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskii dhowaan ay wada gaareen madaxda maamulada iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdilaahi Daacad. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay welwelka ay ka qabaan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskii dhowaan ay wada gaareen madaxda maamulada iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdilaahi Daacad.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay magaalada Muqdisho kaga qayb galay xaflad ballaaran oo soo dhaweynahayd ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo habxulista baarlamaanka. Natiijadii ka soo baxday shirkii kasoo bilowday magaalada Dhuusamareeb ee ku dhammaaday Muqdisho ayuu ku tilmaamay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mid looga shaqaynaya danaha dadka shacabka ee Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale kaga mahadceliyey qof kasta oo dadaal dheer geliyey shirkaas iyo qabsoomidiisa.
Dabcan heshiiskan Muqdisho lagu gaaray oo ka soo bilowday Samareeb ama magacii hore ex Dhuusamareeb, haddaba laga bedelay, afkiina iska bartay intaas. Runtii wuxuu ahaa heshiis loogu danaynayo dalka iyo dadka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddadii dheereed oo uu shirkaas u fadhiyey. Waayadan dambe waa dhici kartaa media aanan war hayn baa mararka qaarkood wax badan sheega. Runtii intii la joogay dood fiican iyo wada xaajood lagu salaynayo maxaa dalka marxaladan dan ugu jirta ayay inta badan ku socday, laakiin marna xiniftan siyaasadeed ma jirin. Kala aragtiduwanaantuna waa midda wakhtigaas keentay in marka dambe meel la isdhihi karo iyadoo laga fiirinayo midnimada dalka, xasiloonidiisa iyo qabsoomidda doorasho wakhtiyeysan oo wakhtigeedii ah. Intaasaa saldhig u ahayd, waana filayaa intaas intiinaba inaad u arkayseen inuu tahay in macquul ah oo cid kastoo meeshaas joogto ay sidaa u arki lahayd. Marka waxaan rajaynayaa sidaa loo sheegay heshiiskan cidna looguma darnaan, cidna looguma roonaan, wuxuu ahaa dalka danta iyo maslaxadiisa.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale habxulista baarlamaanka, isagoo ka hadlay kuraasta qaar ee xildhibaanada golaha shacabka.
Habeenkan siyaasadda ka fogeyd, laakiin Mahad baa xoogaa lagu celiyey. Horta Mahad waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo anoo saaxiibaday ku hadlay afkooda, heshiiska dhacay annagoo keliya maan heshiina, heshiiska bulshada Soomaaliyeed baanu qaadnay, dadkoo dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo. Kursiga uu Mahad la soo carara waa soo ceshan kartaa, waan ku dhihi lahaa. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isagoo ku soo baxo, hadduu Galmudug yaalana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay. Waa saaxiib qaali oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibada kale uu hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annagaa garanayna xildhibaan wax doon ah, inaad garab naga heshaan maahane turunturooyin naga filan maysaan insha Allah.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Kulankan ay wada yeesheen wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariye Sharmaarka Xuseen.
Kulankan u dhexeeyey wakiilada beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu shir guddoominayay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa labada dhinac oo ay qayb ka yihiin amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo horumarka dalka. Kulanka muddada uu soconayay waxaa goobjoog ka ahaa siihayaasha xilka wasiirada xukuumadda federaaliga Soomaaliya. Si gaar ah waxaa diiradda loogu saaray arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda dalka. Markii kulanka uu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka la wadaagay nuxurka shirka siihaya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxaa saaka aanu shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xilgaarsiinta iyo beesha caalamka oo aanu kaga hadlaynay, una badnaa runtii safiirada wadamada beesha caalamka ee nagala shaqeeya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda inaga taageera. Waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xaruntan hangarka oo aanu kaga hadlaynay dhinacyadaas kala duwan iyo horumarka laga gaadhay heshiiska siyaasadeed, horumarka laga gaadhay dhaqaalaha iyo dib u habeynta socota ee meesha fiican mareysa, iyo dhinaca amniga oo aanu aad uga hadalnay hadday tahay nidaamka transition planka ama kala guurka, sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan amniga dalka iyo wadooyinka ay tahay in la iska kaashado in loo maro. Iyo waxaanu ka wada hadalnay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo horumarka ay dowladdu 3 sano iyo barhkii madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, horumarka weyn ee ballaadhan ee laga sameeyey. Shirkaas wuxuu ahaa shir naajaxa, kasoo qayb galeen safiirada Maraykanka, Talyaaniga, Midowga Yurub, Midowga Africa, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Wada sheekaysi iyo isweydaarsi afkaar oo kala duwan iyo horumarka la gaadhay ama la sameeyey ku saabsan iyo sida loo sii wada shaqeyn karo marka ra-iisul wasaaraha la ansixiyo oo uu dhiso golaha wasiirada ee cusub la ansixiyo, si in ay jirto socodsiin ama afka qalaad waxaa lagu yidhaha continuity, shaqadii sideedii usii socoto, qorshihii la lahaa wadada saxda ah ee marayay iyo labanlaabba laga sameeyo. Marka shir aada u wanaagsan buu ahaa oo runtii aada iyo aad labada dhinacba aanu isaga kaashanay, kuna heshiinay inaanu hore usii wadno shaqooyinka wanaagsan ee aanu qabanay iyo socda.
Sharmaaka Xuseen, SBC, Muqdisho.
Kulan looga hadlayo amniga gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariye Sadiiq Waabeeye.
Kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa maanta xarunta maamulka gobolka ku dhex maray xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Burco iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Kulankani markuu soo xidhmay waxaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedkiisa barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo xildhibaan Cumar Nuur Waaye. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddaanu nahay waftigii golaha guurtida ka socday ee kormeerka ku joogay gobolkan Togdheer, waxaanu saaka la kulannay guddidii nabadgelyada. Wixii aanu u soconnayna waxay ahayd xogogaalu noqosho gobolka, wixii howlihiisu halkay marayaan, hadday nabadgelyo xumo ka jirto, dhulka kale baahiyaa lagama maarmaanka ah yeelanaya, wixii oo dhan warkii waanu kala qaadanay sidaa ay u sheegeen. Wixii ay halkan ka tan weyna dee golayaashii iyo golihii fulinta haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu u gudbinaynaa. Jeebka ku haysan mayne, waanu gudbinaynaa. Baahiyo ka tan weyn baa jira, waanu gudbin doonaa oo waanu gaadhsiin doonaa meeshii waxqabadkeeda lahayd. Hawshii sidaasay noogu dhan tahay.
Halkan waxaa noogu yimi xildhibaanadii qaranka, khaasatan golaha guurtida, iyagoo u socday shaqooyinkoodii ay u xil saaraayeen. Waa soo dhoweynay, si wanaagsanna waa isu wareysanay. Wixii xog aanu gobolka ka haynay iyo degmadaba Waa u dhiibnay xildhibaanada shaqadooda siday marba noogu soo noqnoqonayaan ee dadkii ay mas-uulka, Ilaahay baa mas-uulhe, ee bacdallaahi mas-uul ka ahaa in xaaladahooda ay maaragtay u xogaysanayaan. Waan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay waa shaqadiinniba haysaan.
Halkan saaka waxaa shir ku galay guddida nabadgelyada gobolka iyo waftigii golaha guurtida xildhibaanadii ka socday. Shirkaanu ku gallay wuxuunbuu aadanaa inay xoogaal u noqdaan xildhibaanadu gobolka Togdheer axwaasha ka jirta, hadday dhinac nabadgelyo noqoto, hadday dhinac arrimo bulsho noqoto, hadday dhinac waxbarasho noqoto, hadday dhinac deegaan noqoto, waxyaabaha ka jira inay xoogaal u noqdaan ayaa wafdigan ka socda xildhibaanada golaha guurtidu u yimaadeen gobolka. Aad iyo aadna waanu soo xog waraysanay, waananu soo dhoweynaynaa inay mataqaanaa noo yimaadaan, na xog waraystaan, waxa jira nala ogaadaan. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Geesta kale, xildhibaanadani waxay kormeer ku tageen cusbitaalka guud ee magaalada Burco, iyagoona agaasimaha iyo maamulka cusbitaalkaba ka waraystay baahiyaha uu hadda qabo cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan wadajir ah oo ay magaalada Muqdisho ku wada yeesheen madaxda maamulada dalka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan wadajira la qaatay madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoona kala hadlay muhiimadda ay leedahay in lasii amba qaado qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee wadatashiga doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Madaxda ayaa waxa ay ka arrinsadeen sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay madaxda iyo waxyaabihii ay isla garteen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayay in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3.
Saxalitaatiko SBC, Muqdisho.
Maamulka Hirshabelle ayaa la wareegay mas-uuliyadda saddex goobood oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa Jowhar nooga soo didhay wariye Fartuun Cabdiraxmaan Aadan.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare Horseed, Buulabale iyo Sheeg Ooyaaye oo ka mid ah toddobada dugsi ee Jowhar ka howlgala ayaa waxaa maamulkooda la wareegay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabeelle. Munaasabada la wareegida maamulka dugsiyada oo Jowhar ka dhacday ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah wasaaradda, xildhibaano, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Maxmed Nuur, maamulaha iskuulka Horseed Jowhar, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin go-aanka wasaaradda waxbarashada ay kula wareegtay dugsiyada saddexda ahi.
Waa 500 oo arday ayaa dugsigan hoose dhexe sare Horseed dhigato. 128 keliya ka dhiibto, 372 wax lacag oo laga qaada maya. Dugsiga sare waxaa lagu dhigtaa $12, dugsiga dhexe waxaa lagu dhigtaa $11. Waalidkii waa kuu imaanayaa. Markaan u dirno waxaan lacagti aaway, wuxuu leeyahay waxaan hayaa $9, $8, $5. Annaga kuma celina, ardayda waxbarashadooda ayaa noo dan ah, waa ka qaadnaa waxay noo keenaan.
Mudane wasiir, mudanayaal, waxaan hadalkeedii ku soo koobayaa: macallimiinta sharafta le way soo dadaaleen, waxay ku soo dadaaleen ayagoona waxna qaadanin ayay ku soo dadaaleen.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha saldhigga Jowhar Maxamed Cabdishiikh Xandow, kusimaha gadoomiyaha gobolka, ayaa la dardaarmay mucalimiinta dugsiyada ku biirtay gacanta wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle.
Macallimiinta waalidaa tihiin, ilmaha ka fikira, waalidiinta u sheega, sitimaankii mar waca ama bishii mar waca, cunug walba warbixin siiya, cunugeeda report ka siiya qaabka wax u barto. Haddii ay yani maaragtay ay wax ugu fahmi weysa, idaa ka bedelinayso. Laakiin haddii aad qarsataan, waalidkana una soo daba kicin, ilmihii waxaa ku dhacaya dayacad. Cunugaas hadduu maanta arag in la daba socdo oo biri arag in la daba socdo, saa dambe waa toosa ama meeshii la rabaa loo dirsaa, waxaa waaye nin wardiidow naqaa. Laakiin haddii la isku halleeyo, macallinkiina ay ku halleysay hooyadu, macallinkuna oo hooyada ku halleeyo, ilmuhu dhexay ku dhuma. Marka waxaan leeyahay macallinka iyo waalidkuba ha wada.
Hadda annaga waxaan ognahay inay degmada Jowhar laba iskuul oo kan kulaba yahay ay si public ay u shaacisay inay bixin doonto amba ay wadi doonto waxbarashadooda. Sidoo kale Balcad waxbay ka qabatay. Xaqiiqdii waan maqalnay iyadana Hiiraan, Buuliburti iyo Beledweynena inay wax ka qabatay. Waxaan rajaynaynaa marka haddaan ahay guud ahaan dadka gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Jowhar, xaqiiqdii waxaa ka dhiman iskuulo badan oo sidoo kale u baahan inay ayagana si public ah ay hooshooda ay
Barashada Hirshabeelle. Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, ayaa ku dhawaaqay in dugsiyada Horseed, Buulobele iyo Sheeg Ooyaaye ay yihiin kuwa si bilaash ah wax loogu barto.
Karto reer 10 cunug u joogto ama 15 u joogto inuu laba cunug lala daalaadhaco, in laga dhiibo fiiga lacagta laga baxsho, inta kale ay suuqa joogaan. Iyadoo wasaaraddaas fiirinayso ayaa la yidhi marka dadka aan fursaddaas haynin inay ka faa'iidaystaan. Wasaaraddu waxay samaysay daraasaad Hirshabeelle dhan. Beledweyne waxaa ku taala laba dugsi, Buuloburti dugsigaan ka rabnaa, Balcad dugsigaa ku yaallo, Jowharna waxaa ku yaalla laba dugsi. Marka dugsiga Horseed oo ah dugsiyada ka mida dugsiyada ku yaalla magaalada madaxda Hirshabeelle ee Jowhar, wasaaraddu waxay garatay inuu ka mid noqdo dugsiyadaas. Iskuulku waa noo furan yahay, waa iskuul public ah. Dugsiga hoose dhexe sare Horseed magaalada Jowhar waa iskuul public ah oo bilaasha.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Isticmaalka looxa qur-aanka lagu barto ee dugsiyada qur-aanka loo isticmaali jiray ayaa kusii yaraanaya magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababtu? Maxaase bedelay? Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdilaahi Daacad.
Loox. In badan oo naga mid ah ayaa ku soo qur-aan baratay, wuxuuna u muuqdaa mid muddooyinkii dambe qayb ka noqday waxyaabihii dhaqankaa ee Soomaalidu lahayd, kuwaas oo ay dunidu beddeshay kana sii dabargo'aya isticmaalkiisa magaalada iyo deegaanada u dhow dhow. Waa ardayda dugsiga qur-aanka ee Dawxa, waxaana xilligan u socda cashar uu u yeerinayo macallinkooda. Yar iyo weyn inta dugsigan dhigatana waxay casharadu ku qoranayaan looxa.
Looxa isticmaalkiisa ma la heli karo, waayo maxaa yeelay kutubada ayaa ku soo arooreen in aad ma aragtaa ay ugu hadlayn.
Macalin Cabdiraxmaan Cabdiwahaab Maxamed oo muddo 8 sano ka badan dugsigiisa ay ardaydu looxa ku qaataan casharada ayaa iga sheekaynaya muhiimadda uu looxu leeyahay.
Lawxa huwa fi lhawaa, wuxuu ku yaalaa oogada sare oo laga wado fowqa asamaa'i, samada dhabarkeeda, fowqa sabcati samaa, toddobada samo korkooda ayuu ku yaalaa makaankaas oo Ilaahay uu ku xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Marka waxaad moodaa Soomaaliya hadda in barnaamijkaas oo looxa aad inuu u yaryahay. Meelaha qaarkood waxaa arkay kutubadii go'go'an, waraaqihii, buwaagtii aad ugu badan. Ayaan dhoweyday 18-kii bishii Maarso, xilli duhur ay tahay anagoo harsahayna, waxaa dhacday arda ka mid ah inay soo qaadaan Buugaagtii ayagoo meel qashin saas u yaallo iyo kutubo go'go'an markaasaan fiiriyey, waxaan idhi Soomaaliya saanaa u dambaysaan idhi, wixii asal ahaa oo la rabay waa laga tegaan idhi, ma markaan looxa waa yaryahaan idhi. Marka ardayda faa'iido weyn wuxuu u leeyahay looxa. Maanta cashar laba erey haddaa ku siiso oo xifdiyo, haddaad tiraaho casharkaadii soo aqri looxa keena, wuu kuu keenaa asoo waxba ka bedelman, ma tirmaayo, qadaa lagu qoray, waa nadiif. Berri hadda u buuxsamane looxii waa lasoo dhaqaa, waa la cusboonaysinaa. Buugga lama cusboonaysi kara, wuu buuxsamaa ilaa waxay tegay in laga tago aabbihii in la yidhaha buugga waa dhammaada, lacag keen. Loox lacag uma baahna, dugsiga markaa lagu keenaya lagu siinaa, qur-aanka markaa tuqramaysa gurigaa u qaadana, haddaa rabto waa sadaqaysanay. Faa'iido weyn uu leeyahay loox.
Jibriil Cabdulaahi Ugaas iyo Najme Axmed Yuusuf waa ardaydii sannado ka hor halkan ku soo bartay qur-aanka iyaga oo isticmaalaya looxa, waxaana iga sheekeynayaan xusuusta dugsigoodii iyo sidii ay looxa ugu soo barteen casharada qur-aanka.
Alxamdulilah, maanta markii aan bartayna xusuuso badan aan galay ayaa farteydii kusoo laabtay. Markii lee rabin inaan qorana sida aan u rabiyaa u qoray. Alxamdulilah, midaan anaa qoray, fartaan aa ujeedin, maasha Allah, ilaah mahad iskale. Weli waan xasuustaa farteedii, macalinkeygaana soo baray, aadan u mahadsan yahay, ajar xasanaadna eeba Allah ka siiyo. Alxamdulilah, loox marka waxaan ku xifdi jiray markii aniga macalinka oo yeeriyo aayadda aan ka qaato, waan ku celcelin jiray ayagoo looxa markuu qalalay oo qoyan yahay ayaa wax baranaya. Mar inta marka loox kaa qalalo loox lama xifdi karo, laakiin loox intuu qoyan yahay aa wax la baran karaa, waan lagu celceliyaa. Maasha Allah, waadna baranay Ilaahay idinkiis.
Wallaahi markuu aan meeshaan imaanayo dugsigan maan oqo wax hingaad ah iyo loox wax lagu qoro, balse markaan aan isku dayay inaan barto, aan looxaas la qabsado, maasha Allah, wallaahi hingaada waxaa waa wax aan la qiyaasi karin in looxaas lagu barto.
Qiyaasteedii 10 sano ka hor ayaa igu dambeysay inaan sidaan dugsiga qur-aanka u dhex fadhiisto, waxaana ay ku beegneed xilliyadii aan dhammeeyey qur-aanka kariimka. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa sii yaraanayay isticmaalka looxa oo dugsiyada qur-aanka lagu barto. Inkastoo ay magaalada Muqdisho ka jiraan dugsiyo aad u tiro badan oo lagu barto qur-aanka kariimka, haddana isbeddel badan ayaa jira oo ay dadku u weecdeen dhinaca iyo buugaagta, taasoo sidoo kale saameyn kale ku leh xifdintii qur-aanka iyo sidoo kale kutubka, maadaama buugga marka wax lagu qoro uu noqonayo kutub. Macalin Cabdiraxmaan Cabdiwahaab Maxamed wuxuu qabaa in sababta ugu weyn ee looxa loo nacayo ay tahay qadda iyo waalidka oo buugaagta ka doorbiday iyagoo dhinaca nadaafadda eegaya, balse taasi ay sidoo kale horseedayso dayac kale oo ku imaanaya buugaagtii wax lagu qoray oo noqday kutubo qur-aan.
Waxaa loo nacaa looxa ugu dhib badan yahay, wuxuu rabaa in la dhaqo, cagaar in la mariyo, in casiidada waxaa afka carabiga waa soorta, sooraa laga wadaa casiidada, soorta in la mariyo, kadib qadii liilada waxraa laga sameeyo, xabagtii lagu daro, shidi badanaa jirto. Haddana waxay ku leeyihiin cunugii korkiisa qad waay macalin, waxay taasaan cunugan la tarbiyayna, qadda lagu tarbiyayna, looxa la tarbiyayn lama soo saari karo.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daac, telefishinka SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo madaxda maamulada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay ku waramayso wariye Nafiise Cabdilaahi Qorane.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahaa mid soo dhaweyn loogu sameynayay madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Federaalka madaxdiisa, dowla goboleedku madaxdoodu, Soomaaliya dhibaataa kala gaartay, waa isdishay, waa kala guurtay. Nin walba wuxuu ku naqday tuuladii uu lahaayuu ku naqday. Waa la isfiirsanayaa, waa laysu jeedaa, laakiin laysu imaamaayo. In la qabto shirweyne qaran ee Soomaaliyeed ee dib u heshiisiin oo dhaba in la qabto ayaan ka cadsanaya dadka. Hadday maqnaato taasu oo aan la gaarin in shirkaas la qabto, Soomaali weli bugtaa ku jirta, cuduraa ku jiraaya. Cudurkaasna wuxuu ku daawoobaa in shirweyne qaran oo ummadda Soomaaliyeed laysu keena in la qabto.
Soo dhowaada magaaladiina, ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa, annagu waxaan nahay dadka caasimadda, maalin walba waxaan la noolnahay xanuun, waxaan la noolnahay dhibaato, waxaa ka dhacaya qaraxyo, waxaa socda oo imaanayana waa horumar, intaba way samaynaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka garowdaan gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ku haminayaan oo ah wadajirka iyo midnimadiina. Magaaladanina waxay u baahan tahay matalaad siyaasadeed, waxay u baahan tahay kuraas, waxay u baahan tahay xaqiiqada inaan indhaha laga qarsan. Dhabtuna waxay tahay Soomaali oo mida waxna isku ogol. Ku soo dhawaada markale magaaladan.
Qabiilka aniga waxaan ku miitaaliyaa sidiisaba biyo oo kale, dowladnimadana waa doon. Doon iyo biyana mar kasta kalama maarmaan, laakiin waxaa loo baahan yahay doonta in laga ilaaliyo biyaha inay soo galaan. Inay ku socotana waa la rabaa, in laga ilaaliyana waa la rabaa. Marka ilaaliska ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa waxa lagu heshiiyey in la dhowro. Wixii lagu heshiiyena waxay ahayd dalkan 4tii sanaba doorasho ka dhacdo. Dadkii guushaas keenana waa ku mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulanka ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaana jecelnahay hadduu Ilaah yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay, oon qofnana lagu dulminaynin, qofnana loogu darnaanaynin, qofnana loogu roonaanaynin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan. Waa wixii aan naqaanay oo horey loogu daray, horey loo socday. Marka waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaaho inta dhimanna si wada jir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhammayno oo ay noqoto wax dadka dhan u wada taagan yihiin.
Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suujyadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Borosayskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go'aanka gaari waayo, waxyaalaha aan rabna raadka in laga taga waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadeeda inaan lagu murmin, ee la qeexo wax walba wax cadoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii lahayd.
Halkaanay joogtaa, halkay hadday u bannaan tahay musharaxiintii markay hadday rarabtaa u yidhi musharaxiintii ragga hadday rarabtaa ee soo diyaar garooba haddii laa yidhaha hobol baa diyaara. Weliba runtii inay dhacdo doorasho waktigeedii ku dhacda, sidii xataa aynan wakti ku darsamin ay waktigeeda ku dhacdaan rajo fiican ka qabnaa oo hore lagu dhaqaajiyo oo aysan heshiiska kaliya ma ahane. Waxaan leenahay xataa waktigii jiitami jiray mararka qaar inuu meesha ka baxaan rajaynayna.
Waxaa la yidhaahdaa dhiisha marka caanaha la ruxaayo waxaa lagu fasiraa kugusan iyo kugusan, kugusan iyo kugusan, waxaa ka dhasha subag ayaa ka dhasha. Marka wax kasta oo la tuhbo ama mataqaana qof si ula qalloocan ha ugu bedelo, ha ku beddesho kugusan iyo kugusan si aan u helno burcad biidni illaah.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa idin hambalyaynayaa, waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad muxuu ahay waxayn doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016-kii iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo maxaan ku idhahdaa farsamo yaqaano ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo biiriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iga wada dhex muuqmuuqda. Marka waa nasiib badan tihiin, wax cusub baarbaari maysaan, waana run. Ani waxaan ba aaminsanahay waqtiyadii hadda oo la cayimay oo hore ka soo horbaxataa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waqtigu aad u soo gaaban karo ayaan aaminsanahay haddii muxuu ahay caqlina la isticmaalo, dadka muxuu ahay khibradda leh weli nool ee jooga oo dhinaca farsamada ma aha siyaasaddii waad soo dhammaysan, dhinaca farsamada khubarada u ana haddii loo adeegsado weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysmeen ay garanayaane maanta ayagaas nafsadoodu way ka sii hagaajin karaan waana ka sii waxay karaan. Bes waxay idinka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo.
Intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti, gabdho iyo wiilal karti iyo capacity ba leh oo fulin karaa jooga.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanayay xarunta TV uu ku leeyahay Garowe. Ciise Maxamuud Ciise Talyaani oo aniga ayaa idin warramayay, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay ee SBC na waxaanu idinka tegaynaa amaano Allah.